Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii yaab leh siday u dhacday oo laakiin sidoo kale qalbi jab ah oo aad looga sasay ayaa dhacday. Aabe sawirka aad kasoo arki doontid Telegramka, weliba aan rabo inaan ku sugo intaad kasoo arkaysid, sababtoo ah sheekadan sawirka ninkaasi halka ma la soo saari karo. Marka inaad isha ku dhufatid oo kadibna la socotid muhiim noota. Soo fiiri, intaan ka badan ma maqnaan kartid. Ninhow, ninkaa odayga aad soo aragtay wuxuu jiifay guriga deerkiisa, waxaa dhinac jiiftay xaaskiisa. Waa loo soo dhakaday, maamada waa la qabtay, indhaha laga xiray, afkaa laga xiray, gacmaha laga xiray, geesaa la geeyey. Isaga hurdo raaxa laha u socota. Waa 72 sano jir ninkaas aa aragtay. Magaciisana wuxuu la yidhaahdaa Tukawa Macalin Dhuure, nin caana waay. Marka isagoo iska jiifa ayaa siduu u jiifay oo sidaas uu ahaa loogu tagay, kadibna surka laga saaray mididii ilaa waa fahmi kartaan naftii laga qaaday. Kadibna saddex nin ayay xogtu sheegaysaa inay falkan fuliyeen oo dhammaantood afku u xirnaa, meeshan ay ka baxsadeen. Arrinta kale yaab kale waxaa waaye, ninka odayga ah meesha sidaas lagu yeelay gurigiisa ah dhinac waxaa ka ah saldhig, dhinacna waxaa ka ah meel ay joogaan ciidan kale oo kuwa laamaha amniga ka mid ah, waana baxsadeen. Maxaa marka dilka ninkan keenay? Maxaase dadkan ay qorshaha noocaas u fuliyeen 72 sano jirkan oo xitaa hadday feer caadi ama ul ku dhuftaan dhaawacyada gaara uu la socon weyn lahaa ay naftu u dhaafiyeen? Ciqaabo kalaha ay heli kareen mugta, laakiin waay sababtaasaa sabab yaab leh. Marka waxaa ka dambeeya dilkana dadka hadda waxay hadal hayaan ayaan kula wadaagaya. Marka ugu horeysa fariinta gudbi. Aabbaha 72 sano jirka ah waxaa la sheegay inuu dhalay gabar. Gabadha uu dhalayna waxay dadka deegaanka iyo qaar laamaha amniga aan ka xigin noo sheegayaan in ay u dhexaysay nin Shabaab ka tirsan. Marka aabbaha mar kasta wuxuu jeclaa gabadhiisa inay ka madax banaanaato qolyahaas, waxaana uu markii dambe ku guuleystay in gabadha uu ka qaato oo ka soo ceshto ninkii qabay ee kooxdaas manaxayaasha ka mid ahaa. Marka inkastoo si rasmi ah hadda loo cadeynin, haddana nuxnuxda xooggan ee la xiriira kiiska odayga dilkiisa ah ayaa runtii la falgalaysa kiiskii horey u dhacay ee ahayd ninkaas in gabar uu qabay Shabaabka ah odaygan uu dhalay, odaygana uu gabadhiisa u diidanaa, kadibna guurkii sida uu ku burburay inay daba socoto. Waxaa dhacday marka nimankan maadaama wejiga soo xirteen is abaabuleen, waxaa la aaminsan yahay in ninkaas soo dirsaday ama soo adeegsaday, ayagana ay ficilka noocaana fuliyeen. Buuqa hadda taagan dadka ayaa runtii aada uga naxay dhacdada, waa loo qaadan la'yahay. Falkan wuxuu ka dhacay halka la yiraahdo Awdinle oo hoos imaada magaalada Baydhabo, waxaana sidan arxanka daran ugu galay ninkan odayga ah saddex nin oo la sheegay inay guriga xilli banaanka gurigiisa weliba deerka uu jiifay odayga aabbaha ah, isagii xaaskiisa ay meesha hurdo raaxa leh, naxariis leh, qabowga iyo uu ku dhacayo. Dabcan banaanka qof markuu seexanayo waa inuu hawo fiican helaa, darteed ayaa kalifta dadka markay waaweyn yihiin ama da jiraanna inta badan waa jecel yihiin. Marxuumka Allah u naxariistee midi ayaa loo adeegsaday falka wax lagu geystay, nimankiina ilaa hadda qof ka mida lama hayo. Arrinta kale waxaa waaye haweeneyda maamada hal waxa oo ay gaarsiiyeen ma laha.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr. Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale, canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Ha noqoto garaafooyin ama jukeyn ama inay nafta dhaafin, laba may waxba looma geysan aan ka ahayn in gacmaha ka xireen, indhaha ka xireen, afkana ka xireen oo ay meel fariisiyeen, taasoo ka dhigan inaysan gurmad samayn karin, maadaama hadday qayliso dhici kartay in ciidamada, maadaama gurigiis deris la ahaa meel saldhiga, ay kusoo bixi karaan iyo ciidanka kale ee meesha jooga oo iyagana usoo gurman karaan. Taasay marka waxay sameeyeen, way ishor istaageen, mana dhicin. Dhacdadan dhacdooyinka aadka looga naxay ka mid tahay runtii, waana wax u baahan in deg deg loo baaro. Waxaa aaminsanaha Koonfur Galbeed hadday cadaaladii horey uga dhaqmi jirtay uu weli sii jiro inay kiiskan aysan ka harin.
Inkasta oo arrinta ay sii murjinayso in aagga kaamirooyin aysan lahayn, kaamiro ilaa hadda xogta si saxa u sheegta ma laha. Marka xigashada maamada keliya laga tusaale qaatay codadka ay maqlaysay inay saddex qof ahaayeen. Wixii ka soo kordhay idinka hore way ka badnaan karaan ama way ka yaraan karaan. Asalaamu calaykum.